La soo gurin maskiinka.
Caasimaddii Muqdisho waaye, sidaana macquulna maaha.
Xataa gabar xanuunsan inaan qaaday, furyihii meesha igu dhumay 2 sac bar ilaa hadda mootadii meeshay ku xayiran tahay.
Dawladda iyo madaxda iyo inta adiga maamulada waxaan ka codsanaynaa, war biyahaas dhowr booyad xataa ha soo diraan, saddex booyad xataa ha noo soo diraano.
Halkan iga dambeysa waa Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa meelaha ugu badan markay roob ay da'aan biyuhu ay fadhiistaan, saameyn xoog leh ay ku yeeshaan isku socodka dadkii kala gooshayay. Halkan dadku inta badan aan markii aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in dhibku weyn uu yahay warta oo buuxsantay inay keentay in biyihii roobkii yaraa ee da'ay in uu waddada kala gooyo. Waxa ay Xuseen haddii warta mar la dhuuqi lahaa oo roobkii da'ay laga dhuuqi lahaa in saameyntan aysan hadda roobka geysan ku geysan lahaa. Waxa ayna Xuseen haddii roob ka weyn uu da'o in saameyntu intaan ay ka badnaan karo. Waxayna codsi u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir ana doqa Muqdisho in warta la dhuuqo, waddooyinkana ee wax laga qabto.
Saaka 2 saaci bar aan soo istaagay waddadan Ceelqalow. Saameyntu waxay ku dhacday roobkii yaraa oo saakoo da'ay meeshaan. Waxaa saameyn u leh wartii oo buuxsamatay. Warta haddii la dhuuqi lahaay biyahan meeshay aadi lahaayeen. Marka alxamdulilaah, 2 saaci bar xataa gabar xanuunsan inaan qaaday, furyihii meesha igu dhumay 2 saaci bar ilaa hadda mootadii meeshay ku xayiran tahay. Marka waxaan guddoomiyaha ku cansanaynaa inay booyadii usoo diraan oo wartay naga dhuuqaan, maadaama waa halka maalin aan shaqaynayno A B na laga dhigay. Roobkii yaraa haddii roob weyn imaan lahay magaalada waa kala go'i lahayd. Marka hadda waxaan wartii ina buuxsantay nalaga dhuuqo, wartii biyihii way aadi lahaayeen. Biyihiina waa ujeedaa, mootadana meeshay ku dansan tahay hadda. Marka walaal, guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inay hadda naga soo gaaraan oo na caawiyaan oo si aan u shaqaysano. Waana shaqaysan weyna saaka ilaa hadda.
Saaka waxaan ka soo baxay degmada Yaaqshiid, waxaan u soo aaday xaafadda iisheeg Bulxubey. Hadda mootaan saarnay ilaa waqti dheer aan soo saarnay. Biyaha waddada, waddooyinka meel kasta waxawaaye waa go'een. Haddana maanta Ceelqaloba ayaan joogaa, mootadiina meel dhex ayay biyo ila gashay. Lugan ku imid hadda waa gadaasheeda, waxaad moodaa webiyaad moodaa. Roob yaraana saaka da'ay, haddii uu mid kale sii da'o haddana cirka wuu saaray. Hadduu hadda mid kale sii da'ana waxaa laga yaabaa inayba bad ay noqotaba. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya inay waddooyinkan ay wax ka qabtaan, biyaha bullacado loo sameeyo. Caasimaddii Muqdisho waaye, sidaana macquulna maaha. Waxaa la rabaa in waddada intaa la dhisan kahor bullacado la dhiso oo biyuhu ay qaadaan. Marka haddii markasta biyo yar hadday intay da'aan waddadiina saas ay noqoto, mootooyinkay dhex galaan, baabuurta dhex galaan, kolleyba wax fiican maaha. Waddankan waxaan soo joogay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaan soo joogay, iyadoo habeenkii laamiga la dhaqaayo, la nadiifinaayo, booyad biyaha lagu sii dhaqaayo. Marka hadda waxaan dhihi lahay milishiibiya iyo dadka waddooyinka ka shaqeeya habeenkii waddooyinka ha nadiifiyaano, laamiga hala dhiso, bullacada ha loo sameeyo.
Anaga waxaa nahay mootaaleeyaan nahay. Haddii mootaaleynaana waddooyinka dhibaa ku qabnaa, ma garateen? Maanta waxaa joognaa Ceelqalow, meel aan marnaa laana koorsooyinka aan soo qaadana dhaxaa ku wada dejinoonaa, lacagtan haafaan la siinoya, ma fahateen? Dhibka jira wuxuu yahay meeshaan biyaha fadhiya dadaa waxay ballan qaadeen oo 2 bilood 3 bilood waddooyinkan waxay u xirnaayeen. Dadaa waxay ballan qaadeen mar kale inay biyo fariisanayeen. Dadkaas ballan qaadeen mar walba roob imaado biyo meeshaan way fariisanayaan. Dadkaasna in wax laga qabto waaye, biyahana in nagala qabto waaye. Anaga meel waddooyin aan marnaa rabnaa aan ku shaqaysano, hal beriyaa shaqaysanoynaa, halkii birina canshuuraa nagala qaadaa oo $15 oo hal sinta xataa nagala reebeynin. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa waddooyinka inay noo habeeyaan, ay waddooyinka noo furaan. Saan xal maahan, ma fahateen? Meel aan ka shaqaysano maa rag dhalinyaraa nahay, inaan shaqaysanaa rabnaa, hamiyaa leenahay. Saaka waa soo baxnay, beriisa raadisaa nahay, dadaa lacag naga sugooyo, waalidiinaa nala dhaleen, ma fahateen? Marka waxaa rabnaa in waddooyinka noola habeeyo, biyaha iyo wax nagala qaado. Marka dadkii oo maxaa leeyahay oo dusha saartay inay yacni oo ballan qaadanay, dadkaasna in wax laga qabto waayo oo dib loogu laabto waayo.
Halkan iga dambeeya waa warta Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ay biyuhu isugu soo aruuraan ama isugu yimaadaan. Biyahan waxay ka yimaadaan degmada Dharkeynley ilaa iyo Wadajir, ilaa iyo xaafadaha waaweyn ayay ka yimaadaan. Wartan dhowaanahanba biyo lagama dhuuqin sidii dadka deegaanka ay noo sheegeen. Roobkiisa yaraa ee saaka yimidna waxa uu saameyn ku yeeshay in wartii oo buuxday awgeed in waddooyinkii uu jaro.
Warta waxaa ugu dambaysay ugu yaraan adiga 5 bilood, 3 bilood, 3 bilood biyo lagama dhuuqan warta adiga. Waa laga dhuuqay, xaggaasaa laga dhuuqay, adiga meelaha laga dhuuqay biyaha, laakiin Warta lama imaana adig wareegga hadda ugu dambeeyey adig, laakiin dhinaca ma soo geli karta, baabuurtaa soo geli karanbo, wixii wax dhuuq lahayna ma soo gali karaan oo waddadii baa wada xirana, ma ogtahay? Marka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, maasha Allah, anigoo danyar iska ah meeshiina oon degannahay, siday shalay wax u qabanaayeen, booyadaha oy ula xariiftamaayeen, inay noola soo diraa magaalada. Meel kastaba interlock baa la soo dhigay, haddana kanaa ugu sii daran. Haddana adiga meel kasta interlock baa la soo dhigay, carra baa la soo dhigay, wixii waxay noqonayeen marka taliskii intay sii noqonaya haddana oo biyihii haddaana booyadihii la soo dirin oo adiga habeenbo qaar Ilaahay oo iskeena cid wax ka qaban karta ma leh, laakiin dadaalka in la muujiyo, dadkana lala socdo oo tawaalaysan. Dawladda iyo madaxda iyo inta adiga maamulada waxaan ka codsanaynaa, war biyahaas dhowr booyad xataa ha soo diraan, saddex booyad xataa ha noo soo diraano.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabelle TV, Ceelqalow, degmada Wadajir.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.